2. Faarax Cabdidiini, Golaha Shacabka, 7. Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, Aqalka Sare, 30. Ismaaciil Ciid Maxamed, Golaha Shacabka, 275. Ayaan Aadan Cabdilaahi, Aqalka Sare, 28. Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cusmaan, Golaha Shacabka, 77. Alwiya Sid Cabdilaahi, Golaha Shacabka, 148. Maxamed Mursal Maxamuud Boorow, Golaha Shacabka, 176. Maxamed Cabdi Maxamed, Golaha Shacabka, 188. Cumar Cali Isaaq Balaash, Golaha Shacabka, 1900 kun iyo 197, 197. Waa mahadsan.
Haddana guddoomiye.
Gacanta midig kutubta saara, dhaartana insha Allah iga daba dhaha. Waxaan bilaabi doonaa dhaarta. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Waa bilaahi towfiiq, waa mahadsantihi.
Waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Golaha Shacabka, 95. Cali Moxamed Cumar, Golaha Shacabka, 115. Daahir Amiin Jeesow, Golaha Shacabka, 30. Cabdikariim Cabdow Xaydar, Golaha Shacabka, 252. Khaliif Cabdi Cumar, Golaha Shacabka, 32. Maryam Aweys Jaamac, Golaha Shacabka, 113. Jaamac Moxamed Askar, Golaha Shacabka, 254. Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, Golaha Shacabka, 218. Shamso Xasan Cilmi, Golaha Shacabka, 20. Marwa Cabdilbashiir Xaaji Cali, Golaha Shacabka, 234. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, Golaha Shacabka, 214. Faa'iza Maxamed Jeyte, Golaha Shacabka, 48. Moxamed Xuseen Abuukar, Golaha Shacabka, 55. Caydaruus Saalax Yuusuf, Golaha Shacabka, 224. Saciid Cabdi Xuseen, Aqalka Sare, 39. Guddoomiye, soo dhow. Laba qofaa soo socota, guddoomiye, waa xirso. Xagaa tag, Saciid, Saciid.
Kutubta gacanta midig ha la saaro, dhaarta aan yeedhin doonana ha layga daba dhaha insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Ay ku jirto danta dalka.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa billahi towfiiq, waa mahadsan.
Waxaan u yeerayaa Sheekh Aadam Madoobe Maxamed Nuur Madoobe, Golaha Shacabka 189. Shariif Cabdalla, Shariif Maxamed Cabdalla, Golaha Shacabka 85. Cabdilaahi Cabdi Moxamed, Golaha Shacabka 246, 264. Xuseen Maxamed Nuur, Golaha Shacabka 51. Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir, Golaha Shacabka 166. Maxamed Cabdulaahi Kayse, Golaha Shacabka 73. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, Golaha Shacabka 129. Xasan Cabdi Ismaaciil, Golaha Shacabka 217. Cumar Ibraahim Xaashi, Golaha Shacabka 114. Rooda Carab Cabdi, Golaha Shacabka 219. Zahra Colaad Cabdi, Golaha Shacabka 18. Zamzam Daahir Maxamuud, Aqalka Sare 12. Leyla Axmed Ismaaciil, Aqalka Sare 37. Axmed Maxamed Cali, Aqalka Sare 21. Nuuraddiin Cabdulaahi Colijoog, Golaha Shacabka 246.
Kitaabka gacanta midig aan saarno, dhaartana ah layga daba yidhaahdo insha Allah aan doono. Waan bilaabaynaa dhaarta. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa billahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Haddana waxaan u yeerayaa Zamzam Cabdilaahi Axmed, Aqalka Sare 24. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, Golaha Shacabka 69. Fartuun Cabdulqaadir Faarax Karaama, Aqalka Sare 19. Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, Golaha Shacabka 31. Cali Shacbaan Ibraahim, Aqalka Sare 23. Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, Aqalka Sare 20. Saalax Axmed Jaamac, Aqalka Sare 34. Guuleed Biixi Cabdi, Golaha Shacabka 255.
Axmed Cusmaan Diiriye, Golaha Shacabka 233. Cabdinuur Cali Aadam, Golaha Shacabka 28. Moxamed Sheekh Nuur Cusmaan, Golaha Shacabka 107. Cabbaas Cali Ibraahim, Golaha Shacabka 111. Moxamed Abuukar Cali, Golaha Shacabka 25. Cadar Xareed Jibriil, Golaha Shacabka 132. Moxamed Cabduraxmaan Nadiif, Golaha Shacabka 124.
Kutubta gacanta midig aan saarno, dhaartana ha layga daba idhahdo insha Allah. Waa bilaabaynaa markaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa billahi towfiiq, waa mahadsan.
Aadan Cabdinaasir Maxamed Cali, Doctor Cali Saciid Fiqi 187, Golaha Shacabka. Axmed Nuur Sheekh Maxamed Lohos, Golaha Shacabka 50. Mukhtaar Maxamed Guuleed, Golaha Shacabka 183. Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, Golaha Shacabka 175. Xasan Cali Xaaji Cabdallah, Golaha Shacabka 16. Axmed Matoobe Nuunow, Golaha Shacabka 99. Sayid Cali Isaaq Maxamed, Golaha Shacabka 2. Maxamed Cali Xasan, Golaha Shacabka 103. Cabdifataax Qaasim Maxamed Qaasim Maxamuud, Golaha Shacabka 109. Maxamed Cabdallah Axmed, Golaha Shacabka 145. Farxiya Maxamed Cabdi, Golaha Shacabka 153. Cabdiweli Maxamed Cali, Golaha Shacabka 178. Maxamed Abuukar Cabdi, Golaha Shacabka 164. Haa, guddoomiye.
Guddoomiye, wax yar. Waa saas.
Gacanta midig kitaabka kutubta saara, kadibna iga daba idhaahda dhaarta aan yeedhin doono insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq. Mahadsan.
Wabillaahi towfiiq.
Haye, xildhibaanku waa mahadsan yahay. Waxaan haddana waxaan u yeerayaa Biixi Iimaan Cige, Golaha Shacabka 237. Cabdiqani Ismaaciil Saciid, Golaha Shacabka 241. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Golaha Shacabka 272. Cadnaan Cusmaan Cilmi, Golaha Shacabka 236. Cumar Yuusuf Khaladiid, Golaha Shacabka 136. Axmed Maxamuud Jaamac, Golaha Shacabka 29. Nasra Mahdi Caraale, Golaha Shacabka 23. Leyla Nuur Maax, Aqalka Sare nambar 7. Zahra Jaamac Cali, Golaha Shacabka 134. Doctor Axmed Aadam Axmed, Golaha Shacabka 127. Xasan Daahir Yarow, Aqalka Sare nambar 5. Zaynab Maxamed Amiir, Golaha Shacabka 267. Asad Cabdirasaaq Moxamed, Golaha Shacabka 120. Yuusuf Moxamed Ismaaciil, Golaha Shacabka 118.
Kutubta gacanta midig ha la saaro. Okay. Waa la dhan yahay, soo ma? Gacanta midig kutubta ha la saaro, dhaartana ha layga daba yidhaahdo insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Waa mahadsantii. Waxaan u yeerayaa Ilyaas Bedel Gaboose, Aqalka Sare nambar 1.
Moxamed Xasan Aadam, Golaha Shacabka 133. Cabdilaahi Aadam Axmed, Golaha Shacabka 193. Xamza Cabdi Barre, Golaha Shacabka 203. Xiis Xasan Aadam, Golaha Shacabka 15. Farxiyo Maxamuud Dhaqane, Golaha Shacabka 52. Maryam Maxamuud Ciise, Golaha Shacabka 226. Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, Golaha Shacabka nambar 3. Cusmaan Maxamed Cabdi, Golaha Shacabka 22. Faadumo Xasan Cali, Golaha Shacabka 210. Cabdi Ibraahim Warsame, Golaha Shacabka 196. Cabdulqaadir Maxamed Wacays, Golaha Shacabka 112. Mawliid Cabdi Moxamed, Golaha Shacabka 130. Cusmaan Abokor Moxamed Dubbe, Golaha Shacab Aqalka Sare cafwan 36. Ya kuma Faadumo Xasan Cali. Faadumo Xasan Cali waa markii labaadan u yeeraya. Fadal guddoomiye.
Gacanta midig kutubta saara, dhaartana iga daba idhaahda insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan.
Wabilaahi towfiiq.
Haddana waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Axmed Suge, Golaha Shacabka 245. Ibraahim Awgaab Cusmaan, Aqalka Sare nambar 6. Xasan Iidow Moxamed, Aqalka Sare 22. Nuur Moxamed Geedi, Aqalka Sare 18. Cabdiwahaab Cabdi Cumar, Golaha Shacabka 270. Maxamuud Cabdulaahi Axmed, Golaha Shacabka nambar 6. Yuusuf Ibraahim Afrax, Golaha Shacabka 33. Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe, Golaha Shacabka 58. Maalik Ibraahim Cabdallah, Golaha Shacabka 66. Ifraax Moxamed Cawad, Golaha Shacabka 37. Cabdilaahi Bidhaan Warsame, Golaha Shacabka 235. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Aqalka Sare nambar 46.
Tirada baltiriya imisa? Tirada baltiriya dadka.
Gacanta midig kutubta saara, dhaartana iga daba dhaha insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi tawfiiq, mahadsan.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Golaha Shacabka 170. Isaaq Maxamuud Mursal, Golaha Shacabka 231. Maryan Maxamed Cali, Golaha Shacabka 44. Cabdifataax Cabdilaahi Araaye, Golaha Shacabka 173. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Isaaq Cali Subag, Golaha Shacabka 204. Cali Maxamuud Sheekh, Golaha Shacabka 250. Isaaq Maxamed Maxamuud, Golaha Shacabka 163. Aweys Maxamed Cumar, Golaha Shacabka 62. Cabdicasiis Maxamed Qambe, Golaha Shacabka 227. Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, Golaha Shacabka 185. Nuura Ayni Khaliif Sheekh Abuu, Golaha Shacabka 252. Maxamed Jaamac Mursal Geelle, Golaha Shacabka 56. Xasan Xuseen Xaaji, Aqalka Sare 31. Maxamed Barre Maxamuud, Golaha Shacabka. Halkaa bay ku dhan.
Kutubta gacanta midig saara, dhaartana iga daba idhaahda insha Allah. Waa bilaabaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq, waa mahadsan.
Haddana waxaan u yeerayaa Fardowsa Cusmaan Cigaal, Golaha Shacabka 232. Sareedo Maxamuud Xasan Jeyte, Aqalka Sare 54. Deeqo Xasan Xuseen, Aqalka Sare 43. Moxamed Deeq Barre Cumar Fiyoore, Golaha Shacabka 8. Cabdisamad Yuusuf Moxamed, Aqalka Sare 52. Moxamed Bashiir Cali, Golaha Shacabka 83. Xirsi Jaamac Gaani, Golaha Shacabka 223.
Cabdirashiid Maxamed Xidig, Golaha Shacabka, 72. Saciid Maxamed Cali, Golaha Shacabka, 93. Iftin Xasan Iimaan Baasto, Aqalka Sare, nambar 4. Saadaq Cumar Moxamed, Golaha Shacabka, 248. Waa Saadaq John. Waa u qoran tahay, waa u qoran tahay, maxaa sameeya? Cusmaan Cali Yuusuf, Golaha Shacabka, 198. Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, Aqalka Sare, nambar 2. Muuse Suudi Yalaxow, Aqalka Sare, 17. Guddoomiye.
Gacanta midig kutubta saara, dhaartana iga daba idhaahda. Waan bilaabaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jiro danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dalka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan.
Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah, waxaan u yeerayaa Cabdixakiim Mucallin Axmed, Aqalka Sare, 13. Qaali Cali Shire, Golaha Shacabka, 60. Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Golaha Shacabka, 92. Maryam Faarax Kaahiye, Aqalka Sare, nambar 8. Axmed Moxamed Saciid, Aqalka Sare, 41. Moxamed Aadam Diini, Golaha Shacabka, 36. Moxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Aqalka Sare, 50. Saciid Cali Muuse, Golaha Shacabka, 27. Ismaaciil Shire Jaamac, Golaha Shacabka, 142. Cabdiqani Maxamuud Moxamed, Golaha Shacabka, 75. Cabdiqani Geelle Moxamed, Aqalka Sare, 44. Cabdilaahi Faarax Mire, Golaha Shacabka, 228. Cabdilaahi Moxamed Jaamac, Golaha Shacabka, 191. Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde, Aqalka Sare, 53.
Ma soo socda? Ma soo socda? Ma soo socda?
Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo markii labaad.
Okay. Kutubta gacanta midig saara, dhaartana iga daba idhaahda. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq, waa mahadsan.
Bismillaah, haddana waxaan u yeerayaa Farxiya Yuusuf Cumar, Golaha Shacabka 121. Moxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali, Golaha Shacabka 128. Cali Xaaji Daahir Saleebaan Aadam, 220, Golaha Shacabka. Khadra Axmed Moxamed, Golaha Shacabka 174. Sadaam Maxamuud Cabdi Jabeer, Golaha Shacabka 158. Cabdirasaaq Xasan Axmed Dookir, Golaha Shacabka 221. Cali Mahdi Moxamed, Golaha Shacabka 169. Caynaanshe Yuusuf Xuseen, Golaha Shacabka 222. Moxamed Cabdulqaadir Moxamed, Golaha Shacabka 190. Samiira Maxamuud Xaaji, Aqalka Sare 51. Zaynab Ismaaciil Moxamed, Aqalka Sare 45. Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino, Aqalka Sare 49. Daawuud Cabdikariim Sheekh Cumar, Golaha Shacabka 14. Farxaan Cali Xuseen, Aqalka Sare 47. Farxiya Yuusuf Cumar waa markii labaad, 121, Golaha Shacabka. Yes, gabadhaasaa maqan. Adiga weeye.
Gacanta midig saara kutubta, dhaartana iga daba idhahda insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq.
Billahi towfiiq.
Hadda waa fadhiisan soo ma? Cabdilaahi Maxamed Cali, Golaha Shacabka 178. Khadiija Maxamed Diiriye, Golaha Shacabka 97. Maxamed Aadan Moxamed, Golaha Shacabka 156. Maxamuud Maxamed Cabdinuur, Aqalka Sare, 25. Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla, Golaha Shacabka, 152. Saalim Caliyow Ibrow, Golaha Shacabka, 165. Aadan Maxamed Cali, Golaha Shacabka, 253. Maxamed Kerow Maxamed, Golaha Shacabka, 179. Xasan Xuseen Maxamed, Golaha Shacabka, 126. Aadan Cusmaan Xuseen, Golaha Shacabka, 13. Yuusuf Maxamed Aadan, Golaha Shacabka, 161. Xasan Cabdinuur, Golaha Shacabka, 184. Maxamed Wardheere Aadan, Golaha Shacabka, 46. Cabdirasaaq Xaaji Cabdi, Golaha Shacabka, 42. Gudoomiye.
Kutubta gacan midig saara. Waa bilaabaynaa markaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Bismillaah, waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, Golaha Shacabka, 10. Maxamed Faarax Nuur, Golaha Shacabka, 192. Cabdiqafaar Cilmi Xaange, Golaha Shacabka, 144. Maxamuud Axmed Aadam, Golaha Shacabka, 157. Maxamed Cabdulaahi Buraale, Golaha Shacabka, 59. Moxamed Cabdulqaadir Moxamed, Golaha Shacabka, 19. Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, Golaha Shacabka, 259. Cali Yuusuf Cali Xoosh, Golaha Shacabka, 200. Ismaaciil Cabdiraxmaan Bashiir, Golaha Shacabka, 238. Cabdikariim Cumar Xuseen, Golaha Shacabka, 74. Maxamed Ibraahim Nuur Macalimow, Golaha Shacabka, 68. Doctor Maxamed Xasan Moxamed, Golaha Shacabka, 207. Bashiir Cabdi Moxamed, Golaha Shacabka, 273. Faysal Axmed Maxamuud, Golaha Shacabka, 149.
Faysal Axmed Maxamuud, Golaha Shacabka.
Gacanta midig kutubta saara, dhaartana waan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa bilaahi towfiiq.
Bismi illaah, waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Xasan Rooble, Golaha Shacabka, 249. Saciid Siyaad Shirwac, Aqalka Sare, nambar 9. Xuseen Axmed Culusow, Golaha Shacabka, 21. Farxaan Cali Maxamuud, Aqalka Sare, 10. Cabdirasaaq Moxamed Cusmaan, Aqalka Sare, nambar 3. Zahra Cabdulle Cigaal Bundubte, Golaha Shacabka, 94. Cali Xaaji Aadam Abuukar, Golaha Shacabka, 39. Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde, Golaha Shacabka, 105. Khadra Moxamed Tukaale, Golaha Shacabka, 247. Aamina Cumar Jaamac, Golaha Shacabka, 202. Daahir Ayaanle Saciid, Aqalka Sare, 48. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Golaha Shacabka, 138. Cabdisamad Moxamed Xasan, Golaha Shacabka, 139. Cabdisamad Moxamed Xasan, Golaha Shacabka, 139. Ninkaas ma ya maxaa lagu yidhahdaa?
Saara kutubta, dhaartana waan bilaabaynaa insha Allah.
Cabdisamad Maxamed Xasan. Cabdisamad Moxamed Xasan, Golaha Shacabka, 130 iyo Cabdisamad Maxamuud Xasan, cafwan, Cabdisamad Maxamuud Xasan, Golaha Shacabka, 139.
Gacanta midigaan saarno, dhaartana waan bilaabaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee qaranka u yaal.
Waa bilahi towfiiq.
Wabillahi towfiiq.
Cabdulaahi Cusmaan Ducaale, Golaha Shacabka 229. Cabdulqaadir Sheekh Cali Aadan, Golaha Shacabka 77. Saalax Shariif Sayid Cali, Golaha Shacabka 261. Cali Maxamed Gaal, Cali Maxamed Gacal Aqalka Sare 32. Dayax Axmed Cumar, Golaha Shacabka 61. Cabdirasaaq ya maxaa tahay magaciisa? Cabdulqaadir Sheekh Cali Aadan 177 waan idhi. Cabdirasaaq Aadan Warsame, Golaha Shacabka 137. Maxamed Yuusuf Xasan, Golaha Shacabka 166. Suhuur Xaaji Culusow, Golaha Shacabka 256. Maxamed Xasan Maxamed, Golaha Shacabka 195. Saadaal Maxamed Nuur Caliyow, Golaha Shacabka 180. Cali Sheekh Maxamed Nuur, Golaha Shacabka 143. Fawziya Maxamed Sheekh, Golaha Shacabka 171.
Gacanta midig kutubta saara, dhaartana waan bilaabaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalku yaala.
Wabilaahi towfiiqna.
Wabillaahi towfiiq.
Bismillaah, waxaan bilaabayaa Yuusuf Xayle Jimcaale, Golaha Shacabka 12. Moxamed Xuseen Haadi, Golaha Shacabka 209. Khadiija Moxamed Almakhzuumi, Golaha Shacabka 34. Cabdi Cusmaan Xareed, Aqalka Sare 16. Qaasim Cabdikariim Cilmi, Golaha Shacabka 89. Saciid Moxamed Maxamuud, Golaha Shacabka 244. Cabdiraxmaan Moxamed Cumar Jubba, Golaha Shacabka 269. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam, Golaha Shacabka 262. Caasha Koos Maxamuud Cumar, Golaha Shacabka 211.
Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, Aqalka Sare, 40. Cali Cabdi Ibraahim, Golaha Shacabka, 271. Waa isku daraynaa labadeed.
Gacanta midig kutubta saara, dhaartana waan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Ilaahayna hanagu asturo.
144, waan sheegay 144. Cabdulaahi Cusmaan Abshir, Golaha Shacabka, 152. Maxamed Axmed Maxamed, Golaha Shacabka, 45. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Golaha Shacabka, 172. Aamina Maxamed Mursal, Golaha Shacabka, 213. Samsam Ibraahim Cali, Aqalka Sare, 26. Cabdulqaadir Cosoble Cali, Golaha Shacabka, 140. Xaawa Sokor Cali, Golaha Shacabka, 47. Waa iga dhamaatay.
Maxamuud Axmed Moxamed, Golaha Shacabka, 45 weeye, waa saxay. Waa saxnay. Faatima Ismaaciil Xuseen, Golaha Shacabka, 242. Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, Golaha Shacabka, 199. Cabdirashiid Jire Khalinle, Golaha Shacabka, 82. Cabdikhafaar Cilmi Xaange, Golaha Shacabka, 144. Horaan u yeerinay laakiin waa soo galay.
Gacanta midig kutubta saara, dhaartana waan bilaabayna. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalku yaalla.
Waa billahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Intaa waxaa inoogu dhammaaday liiskii aanu haynay. Haddii uu jiro xildhibaan ama senatar ku jira hoolka ku jira oo aan la dhaarin ama magaciisa aanan u yeerin, fadlan soo xagga hore imow, waa hubinaynaa magaca, dhaartana waanu raacinaynaa. Nuux, sug, waa soo socdaana daaya. Cabdishakuur iyo Raysal Cabdishakuur Cali Cabdishakuur Cali Mure waa ku yeeray maanta. Waa kan halkan haddii laga helayaa. Wareer, liiski waa kana. Ii sheeg magacaaga ii sheeg. Yaa yeeri, ku qor dadka liiska ku qor. Yaa ku qor? Maya, waa sax. Shahaadad miya wadaa? Maanta qaatay adiga soo walaal. Haa, way soo kala hormariyeen liiska, ma garanaysaa? Ya ma haysaa horta shahaadada? Sanad xildhibaan waa haysaa shahaadada soo maa? Hadda miyaad wadatay inaad noo keentaa fiicnaan lahayd. Haa walaal, soo qabo intaa ma kugu fogta. Waa haysaa liiskeeda soo maa? Waa isla qaadanay. Okay wey, sax weeye sida waa aniga waay, waa aniga Cabdikariim. Qordee, haa, qor. Gabadhii magaceedii muxuu ah? Gabadhii magaceeda muxuu ah? Maya, waa dhaaranaysa. Haa, rayse ma hayo anigu cirkan haad may baxaysa. Haa.
Haddii uu jiro, assalaamu calaykum, haddii uu jiro xildhibaan halkan jooga oo aan magiciisa la sheegin oo aan la dhaarin, fadlan halkan ha noogu yimaado si aan tafaasiishiisa u qaado. Halkan ka bilaaba soo Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, 274. Cabdishakuur Cali Mire, Golaha Shacabka, 54. Raysal Qorane Abshir, Golaha Shacabka, 53. Sahra Yuusuf Cige, 258.
Kutubta gacanta midig saara, dhaartaan bilaabayna. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Oo ay ku jirto danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan.
Wabillahi towfiiq.
Mudane baarlamaan ogow bilicda qarankeena iyo unuglo calankayagiyo dhammaantiin inaad badbaadan wadani dhiiga u baxshe baqagiisiyaal u go'ay. Mudane baarlamaan ogow bilicda qarankeena iyo unuglo calankayagiyo dhammaantiin inaad badbaadan wadani dhiiga u baxshe mabaqageesiyaal u go'ay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, si gaara guddoomiyaha maxkamadda sare oo si wanaagsan noogu agaasimay. Haddana sidii sharcigu ahaa xeer hoosaadka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan qaadanaya xilka guddoomiyenimada labada aqal labada mudane ama marwo oo ugu da'da weyn. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Fadlan soo fariiso.
Sidoo kale xildhibaanka ugu daaweyn golaha shacabka aan u yeedhayaa oo ah ayaa qabanaya xilka afhayeenka ku-meelgaadhka, waxa weeye Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xoghayayaasha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo noo daadihiyey qaybtii la xiriirtay dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaan haysanaa xildhibaano labada aqal ka kooban oo la dhaariyey iyo guddoon cusub oo kumeel gaar ah oo ah labada mas'uul ama labada xildhibaan ee ugu da'da weyn uguna dhalinta yar dabcan golayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Iyagana hambalyo inta laga dooranayo guddoon cusub. Hadda waxaan geli doonaa, haddii la yidhaahdo, hadal jeedinno ka kooban oo munaasabadan xidhiir la leh, kadibna waan soo xiran doonaa. Waxaan codsanaynaa in dhammaan dadka taagan iyo kuwa hadlayaba ay kuwa taaganna ay fadhiistaan, kuwa hadlayana ay jabaqda yareeyaan si aan isu maqalno. Hadalladu aaday u kokoobnaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero oo aan microfoonka siiyo inuu hadal halkan ka jeediyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Hagaag, waxaa la ii sheegay guddoomiye waan ku siin doonaa. Mid ka mid ah guddoomiyeyaasha kumeel gaarka ah ayaan hadda u yeerayaa. Guddoomiye Gaagaab ayaan rabnaa inuu halkan soo istaago siduu hadal ama kelmad kooban uga yidhaahdo.
Programka adeer aan idiin sheegno waxa weeye guddoomiyaha labaad waxaa noogu tii madaxweynaha waqti lama hayo. Xildhibaanada inaad u sheegtaan qofna inuunan maqnaan karin ilaa dalka madaxweyne looga dooranayo. Qaar baa cimriga ku yimaada, marka taasi inaad u sheegtaan. Maya, waxa weeye wax alla wixii deen laynagu lahaa baa dhacaysa, dowladnimada baa dhacaysa, soo adkaantaan baa noqonaysa. Marka ku adkeeya, u sheega inaanan qof fasax qaadan kara ama maqnaan kara jirin ilaa waddanka madaxweyne loo doorto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaashii hore, dhammaan xildhibaanada labada aqal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aada iyo aad in la sheego u baahan inaynu maanta shaqo badan oo dastuuriya aynu qabannay oo muddo badan oo hal sano iyo dheeraada culaysna ka saarnaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan guddigii doorashada heer qaran, ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kaleeto oo gacan ka geysatay hawshaa iyada ah. Maadaama wakhtigu kooban yahay, annaguna aanaan ku soo talagelin inaanu khudbo ka akhrino meeshaan. Waxaan rabaa oo keliya inaan idhaahdo, maadaama guddoomiyaha ku-meel gaarka ah oo aqal sare aan la ii doortay, inaan iclaansho in haddii Rabbi idmo Sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii 9-ka subaxnimo, iyadoo wakhtiga la dhowrahayo, qof maqnaan karaana iyo qof fasax qaadan karaana uusan jirinin, maadaama shaqo badan ayna sugayso, wax badanna layna ka sugahayo. Intaa haddaan idhi, ra'iisul wasaare, hadal kaftamaan odhanayaado, nin baa mar hore kaftan igu yidhi oo wuxuu yidhi: "War baarlamaankii niman reer Gaalkacyaha la wareegay." Laba iyaguba Gaalkacyaha ka soo jeedna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ambasador, ku soo dhowow, maadaama hadalkay siisay aniga. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashada, xildhibaanada labada aqal, ku soo dhowaada. Maanta dhaartii baa noo dhammaatay. Waad ku mahadsan tihiin inta qalqaalisay oo shaqada waday. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha ku-meel gaarka aqalka sare, labadayadoo reer Gaalkacyaa nahay. Waxay ku tusaysaa reer Mudug inay odayaashooda tixgelin weyn u hayaan. Waxaan mahad gaara iska leh ra'iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka oo u soo dhabar adeygay hawshan culus oo meelaha kala duwan laga doonay. Waxaan kaloo codsi u dirayaa meelaha ay ku dhiman tahay kuraasta aan weli la dooran inay soo dedejiyaan, iyadoo la wada og yahay fikradda adduunku naga haysto in wakhtigii dheeraaday oo digniinna la siiyey oo lacagaha go'ahaya iyo banuugtaa xirmaysa oo la og yahay inta nala kugu wada cadaadiskaas. Waxaan farayaa xildhibaanada golaha shacabka ilaa laga doorto guddoomiyaha rasmiga ah iyo ku-xigeennadiisa inaan qofna maqnaan karin, fasaxna uusan jirin ee meesha lagu sii. Maalinta Sabtida ah 9-ka subaxnimo iyo Viilla Hargeysa, insha Allah, idinkoo ku mahadsan meesha kulul iyo sida nala kugu dulqaatay iyo sida waktigii la sheegay looga gaarsiiyey, waa mahad gaaraan u celinaynaa dadka Fuliyey go'aankii la gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin guddoomiyaasha ku-meel gaarka ah ee golayaasha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Iyagana waxaan u rajaynaynaa inay ku guulaystaan hawsha inay sii daadihiyaan inta guddoon hor leh laga dooranayo haddii la yidhaahdo. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Mudane Yuusuf Gelle Yuusuf. Ahlan wasahlan, Yuusuf Gelle.
Ku xiro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Sadaqa allahu alcadiim. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, golaha xukuumadda wixii ka jooga, guddoonka baarlamaankii hore, guddoonimada cusub iyo baarlamaanka cusub guud ahaan, guddoomiyaha gobolka Bari, bulshaweynta meeshan isugu timi xafladda tan sharafta leh ka soo qayb gashay, ciidamada qalabka sida, ciidanka amniga ilaalinaya, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey galabtay maanta halkan goobtan dhaarta keen isugu keenay innaga oo guud ahaan nabad qabna. Sidaad la socotaan, doorashada tan maantay aynu golahoodii shacbiga isugu keennay hoolkan waxay soconaysay muddo dheer oo 2 sano wax yar ka dhiman yihiin, 20 bilood bay soconaysay laga soo bilaabo 17-kii Sebtembar oo heshiiskii u horreeyey oo lagu yegleelayay doorashada dadban ay saxiixeen madasha qaranka. Waa doorashadii ugu dheerayd caalamka marka la eego, dib loo eego. Caqabado badan bay soo martay, meelo badan iyo buuro badan bay ka baxday oo ka degtay, laakiin guud ahaan waxay ku soo dhammaatay nabadgelyo, inkastoo ay meelo badan xilliyadii doorashada ay socotay ay ka dhacday dilal iyo qaraxyo iyo maaragtay xildhibaano dhintay. Haddana si guud marka loo eego way soo gabagabowday, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo arrimo dhowr ah oo u baahan in ay noqoto bays laga duulo markii la rabo insha allahu lasoo gabagabaynayo. Doorashada sideedaba waxaa ku dahaaraa ama ku wareegsanaa waxyaabo badan, dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay siyaasado isdiidan oo dalka, dhaqaale xumo, abaaro, nabadgelyo xumo joogto ah oo dalka ka jirtay. Intaas waxay ku gaartay arrimo noocaasa iyo arrimo kaleeto oo hadda aan sheegi karin, laakiin dadaal iyo juhdi dheer oo aan insha allah soo gallay iyo dulqaad weliba guddigu uu ku shaqaynayay xaalad duruufaad adag ayaan Ilaahay wuxuu nagu galladay inaanu halkan soo gaarsiino. Waxaa ka dhiman golaha labada aqal 25 xubnood oo ku kala dhiman laba goobood oo iyagana insha allah aan filayno inay si dhaqsaha loo soo dooran karo. Intii kaleeto waa la soo doortay, wixii iminka dhaarta yimin maahay, wixii kaleetona kolley way imanayaan, shahaadooyinkoodiina way qaateen.
Waxaan leeyahay maantay dalku wuxuu leeyahay golo shacab iyo aqal sare oo aan isleenahay waxyaabaha dalka ku soo wajahan bay wuxuun ka qaban karaan ama dalku horay buu u dhaqaaqi karaa. Insha allahu waxaan rajaynaynaa inaan barwaaqo iyo guul dalku ku soo insha Allah. Golaha shacabka iyo gola aqalka sare oo la doortayna ay insha allahu u dhaqaajiyaan dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha dalka horumarkiisana laga shaqeeyo. Aad baan idiin salaamayaa. Waqti dheer baa la fadhiyey, waxyaabo badana hadda oran karnaa ma jiro. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamayaa. Ilaahay baana mahad leh oo halkanna soo gaarsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Haddana waxaan rabaa inaan halkan uga yeero oo aan stageka kusoo dhaweeyo si uu kelmaddiisa u yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyayaasha ku-meelgaarka ah ee labada gole, golayaasha xukuumadda iyo federaalka, xukuumadda iyo baarlamaanka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka 11aad, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantay waa maalin wanaagsan oo taariikhi ah ee la dhaariyey labadii gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddo dheer runtii ay qaadatay doorashadoodu, laakiin maanta meel fiican soo gaartay runtii. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan hal kelmad aan idhaahdo golayaasha maanta la dhaariyey iyo xildhibaanada kale ee la dhaarin doono wakhti aan fogeyn insha Allah. Marka hore ku soo dhowaada magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Marka xiga, wax badan oo horumar ah ayaa la idinkaga fadhiyaa. Waxaad reebi doontaan insha Allahu taariikh. Waxaan rajaynayaa taariikhda Soomaaliya aad u reebtaan inay noqoto mid loo aayo biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, waan uga mahad celinayaa odayaasha xildhibaanada ah ee maanta la doortay ee idinkugu da'da weyn sida ugu dhaqsida badan oo ay idinkugu yeedheen aqalladiinna. Waxa laydinkaga fadhiyo waa badan tahay, laakiin dowlad dalka Soomaaliya midaysa, soo dabaasha ee amniga iyo xasiloonida sidii aad u dhali lahaydeen ayaa laydinkaga fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa sida dhalitaankiina loogu dhibtooday inaan loogu dhibtoonin dowladda aad dhali doontaan biidni illaah. Mar kale soo dhowaada, aan ku wada nasanno magaaladii Aad wada lahaydeen ee caasimadda ee Muqdisho. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Hadda waxaan sugaynaa khudbad muhiima, laakiin waxaan rabnaa inaan dhaqdhaqaaqana yarayno, dhawaqana yarayno, sidaas lamida oo aan isdhegaysanno. Waxaan rabaa inaan u yeedho ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo jeedin doona kelmaddiisa ku aadan munaasabaddan. Sida laga warhayo, ra'iisul wasaaruhu waxa uu shaqo weyn ka soo qabtay hawsha doorashada oo maanta soo gaartay heerka ay joogto. Mudane ra'iisul wasaare, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyayaashii baarlamaanka, wasiirada, wakiilada, dhammaan mas'uuliyiinta iyo marti sharafta, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad hambalyo u soo jeedinayaa labada guddoomiye ku-meel gaarka ee Gaalkacyo ka wada yimid. Ku soo dhowaada. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabaddan taariikhiga ah ee dhaarinta xubnaha baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada aqal, kadib doorasho in muddo ah soo jiitamaysay ayna ku wareegsanaayeen runtii caqabado fara badan oo aad la socotaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka war haysaan, waxaan xilkan ra'iisul wasaarenimo ee dalka qabtay xilli hay'adaha dastuuriga ee dalka ay ka harsanaayeen wax ka yar 5 bilood, ayna jirtay hubanti la'aan iyo kala aragti duwanaansho aad u weyn oo la xidhiirta hannaanka doorashada iyo sidii ay u hirgeli lahayd. Mas'uuliyadda ugu weyn ee xukuumadda waxay ahayd hirgelintii doorashada aad saad og tihiin aan juhdi badan la soo gelin sidii ay u qabsoomi lahayd. Intaas waxaa noo dheeraa waajibaadka kale ee saarnaa xukuumadda ee ahaa socodsiinta howlaha hortabinta u leh qaranka, sida xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha, la tacaalidda xaaladaha bini'aadamnimada ee dalka ka jirtay welina ka jira, hagaajinta xiriirka dibadda ee dalka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Runtii ma aysan ahayn howl sahlan, hase yeeshee waxaan xooggeenna isugu geynay sidii dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, daneeyayaasha ay musharaxiintu ugu horreeyaan iyo daneeyaasha kaleba u gaari lahaayeen is-afgarad ku saabsan hannaanka iyo habraacyada doorashada oo uu sal u yahay heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020-ka. Si looga miro dhaliyo arrintaas, waxaan socdaallo ku kala bixiyey dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan kaloo shirar wadatashiya la yeeshay siyaasiyiinta kala duwan ee dalka, midowda musharaxiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada Iyo dhammaan daneeyayaasha caalamka. Kadib dadaal dheer iyo wadatashiyo aan la yeelannay cid kasta oo arrintu khusayso, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala Eebbe nagu guulaysiiyey in golihii wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskii 27-ka Meey 2021-kii oo lagu xadiday jadwalka iyo habraacyada doorashada xildhibaanada labada aqal. Heshiiskaas waxaa xigay kulamo kale oo goluhu yeelanayey si xal loo dhan yahay looga helo hadba wixii caqabad ah ee soo kordha. Hase yeeshee, waxaa xusud mudan in aan wajahnay caqabado aad u badan oo ahaa isku dayo la doonayey in lagu joojiyo in la soo gaaro marxaladdan maanta aynu joogno. Waxaan wakhti, maal iyo maskaxba lagu bixiyey abuuristii khilaafyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga dhexdiisa ahaa, faragelin joogto ah oo guddiyada doorashada lagu hayey, u adeegista hay'adaha dowladda dana siyaasadeed iyo abuurista xasarado lagu maarmi karay oo dhexdeenna ah, kuwaas oo igu kallifay in aan qaato go'aamo qaraar, balse dalka laga soo gudbiyey jidgooyooyin badan. Waxaa xusid mudan in inkasta oo aan maanta joogno munaasabaddii hay'addii ugu sarraysay dowladnimadeenna lagu dhaarinayey, haddana uu weli jiro haraadigii dhaqanka carqaladaynta doorashada, iyada oo siyaabo kala duwan loo adeegsanayo hay'adaha dowladda qaarkood iyo saamaynta shisheeyaha. Mudanayaal iyo marwooyin, halgan iyo kacakuf dheer kadib, waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan, dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa aad uga xumahay in ay xildhibaanadii ku mateli lahaa golaha shacabka gobolka Gedo aan weli la soo dooran, kadib markii caqabado la hordhigay in doorashadu dhacdo. Weli waxaan wadnaa dadaal arrintaas ku aadan, anigoo rajaynayo in aan dhowaan xal laga gaaro hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin xasuusinayaa in aad matalaysaan shacab Soomaaliyeed oo daruuf adag la daalaadhacaya, ayna isugu darsameen argagixiso iyo abaaro ba'an oo qarka u saaran in ay macluul isku beddelaan maadaamii xilli roobaadkii uu daahay. Waxaan idin xasuusinayaa in aad xildhibaanno u tihiin dowlad Soomaaliyeed oo ay hay'adaheedii ay saamayn adag ku yeesheen siyaasada aan toosnayn oo abuuray kalsooni darro bulsho oo baahsan, falal argagixiso oo naxariis la'aan ah, xaalado bini'aadanimo oo aad u daran, xasillooni darro siyaasadeed, faragelino dibadeed iyo bulsho wajahaysa duruufo dhaqaale oo aad u adag. Sidaa darteed, waxaa idinkula dardaarmayaa, xildhibaanno, in aad Alla uga baqdaan mas'uuliyadda weyn ee idin saaran, la timaadaan aragti qaran oo ka jawaabaysa duruufaha haysta dalkiinna iyo dadkiinna, una doorataan hoggaan awood u leh in uu xal u helo dhammaan caqabadahaas aan kor ku soo sheegay. Ugu dambayn, waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in heerkan la soo gaaro. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo muujiyey dulqaad. Guddiyada doorashooyinka sidoo kale waa u mahadcelinayaa ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka oo lahaa hawsha ugu badan ee hirgelinta doorashada. Ciidamada ammaanka Soomaaliyeed waa u mahadcelinayaa iyo ciidamada AMISOM, haddana loogu yeero ATMIS. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa ciidanka booliiska iyo taliyahooda Xijaar oo runtii muujiyey dhabar adeeg. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ka qaatay kaalin muhiim ah iyo dhammaan saaxiibbada caalamka ee na garab istaagay. Waxaan rabaa halkan Inaan si shakhsi ah ugu mahadceliyo raggii odayaasha ahaa ee doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga noo bilaabay ee ugu horreeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi iyo saaxiibkay Biixi oo arrintaas iyadoo raalli laga ahayn bilaabay doorashadaas. Waxaan doonayaa in aan halkan si gaar ah uga mahadceliyo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo saaxiibkay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo intii aan ku soo jirnay doorashada inoo ahaa oday wax isku wada. Waxaana leeyahay wadaayo ha dhawaaw. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyagana waxaan leeyahay la'aantiin halkan nuur ma yeelateen. Guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan waxa ay sii shaqayn doonaan intii laga soo dhammaystirayo xildhibaanada aan weli la dooran, kadib loo samayn doono maamuus qaran oo looga mahadcelinayo. Waxaan rajaynayaa in qaybaha ka haray doorashada noogu dhammaato si guul ah, degdeg iyo nabad. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Bayle inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo xaqii ay lahaayeen xildhibaanada cusub, mushaarkooda iyo degaankooda iyo wixii la xiriiray. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado kaftan yar. Saaxiibbaday xildhibaanada maanta horteyda fadhiyo, waxaan leeyahay ee wejiyadeyda horteyda ka muuqdo, hal sano iyo bar ka hor magaciinna warqadaha la ii keenay kuma jirin, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu magaciinna halkan ku soo daro. Marka waxaan idin leeyahay nasiibaad leedihiin, Ilaahay u mahadceliya. Waxaan leeyahay khayr ayaa ku jirto, ayaa ku jiro in qayladii idinka yartay aad ku hesheen kursigaa maanta ku fadhidaan. Waxaan kaloo rabaa in aan xuso wixii hadda ka dambeeyo warka wuxuu noqonayaa ar xildhibaanadii ii geeya. Xildhibaanadan waxaan leeyahay dhibkii idinka soo gaaray doorashada dhuunta ha ku dhegina, dadka musharaxiinta u fududeeya howlahooda. Hambaliyo mar kale, Rabadaan mubaarak, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.